Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa, sida aad la socoteenba, maanta waxaa golaha baarlamaanka Soomaaliya xaruntiisa Villa Hargeysa ka dhacay kulan loo madlanaa in la horkeeno shanta cutub ee dastuurka federaalka Soomaaliya ama dastuurka qabyada ah ee dowladda Soomaaliya. Haddaba halkaasi waxaa ka dhacay muran iyo buuq, waxaana xildhibaanada intoodii badnayd markaasi ay qaateen firimbi, iyada oo meesha dhexdeedana uu feedh ka dhacay. Haddaba markii kulankaasi uu fashilmay kadib, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi qabsoomay, islamarkaasina ajandihii loo qeybiyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamac, soo dhawo saaxiib.
Maasha Allah.
Bal ka warran wixii maanta ka dhacay Villa Hargeysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka ama golaha shacabka, dee wixii loo ballansanaa bay ahaayeen.
Ko maxaa loo ballansanaa?
Xalay baan halkan isugu ballaminay.
Haye, firimbiya qaata tiri.
Ya, adigu waa isu ballaminay. Adigu marka waxaa weeye ballantu sidii ay ahayd iyay u dhacday.
Iyaa Ko.
Marka dee kolley dhan walibana hawshiisa waa wataa oo dhinac walba wuxuu leeyahay waa guuleysanay oo ha, labadii dhinac is hayay.
Labadii dhinac
Oo yacni Aadan Maxamed Nuur Shaydaan Madoobe waxa weeye Waa maxaan ku idhahdaa to waa ansixiyey isagu wixii Haa.
Aadan Madoobe aan nidhaahno. Sheekh Aadan Ansax baa la yidhaha ninkaas.
Dee wuxuu ansixiyeyna lama garanayo.
Muxuu ansixiyey?
Kolley dee isagaa ku habboonaa in la weydiiyo, la yidhaahdo maxaad ansixisay. Waa uu hadlay meeshana, yani waa uu ka dhex hadlayay iyada oo aan wax qaabla la iska maqlaynin oo dadkii Buuqii iyo dagaalkii iyo feerka iyo faralaadka meesha ka dhacaya aadan malayn karin ayuu buuqii ku dhex hadlay.
Hadlay.
Gacanta hala taago, gacantii baa la taagay. Lugta hala taago, cid taagaysa ma leh. Xagga sa hala yeelo, waa uun adiga wax maaragtay mucjiso ahay ahayd. Marka wuxuu sheegay 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah inay joogeen oo ay soo xaadireen meesha.
Horta Waxa uu sheegay waan u tagi doonaa. Intaynaan wuxuu sheegay aynaan u tagin, kulanka markii dadku isugu yimideen, xubnihii soo wada galeen, maxaa dhacay?
De wixii dhacay waxay dadku wada arkayeen. Meesha yacni xildhibaanada meesha yimid iyo wasiiradii meesha iyaguna yimid, yaa qolo waliba teeda ay maaragtay inay meel mariso Iyay maaragtay u go'nayd ama u qorshaysnayd.
Iyo isku dayday.
Kadib dee waa laysku buuqay. Markii laysku buuqay dee waataynu arkaynay, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanadii iyo wasiiradii oo gacanta isula tegey. Wasiir Fartaag oo wasiirka amniga iyo maxaan ku idhahdaa inuu ka shaqeeyo amniga oo feertamahaya, waa tii meesha aynu ku aragnay.
Wasiir Fartaag, wasiirka amniga.
Wasiirkii amniga oo isagu fawdo iyo qalalaase iyo maxaan ku idhahdaa ka shaqaynayaa amni darro.
Amni darro
Meeshii la rabay inuu amniga iyo maxaan ku xasiloonida ku dadaalo, dee kolley duruuftaa ku kaliftay oo dee oday waa soo caan bixinayay. Maxaan ku idhahdaa Ha, marka dee wixii dhacay waynu arkaynay, laakiin inuu si fiican feerka inuu si fiican feerka ugu dhuftay ahayd.
Ninka Xasan Yaraha kula kufay.
Walba Maya, waxba kuma dhufan, uu ka gabaday kari oo gacanta ku gaabatay baa is heli.
Soo mar ugu dhufay?
Marka xoogaa dee tababarkiina wuu iloobay.
Haye, janan baa sooma?
Ya, ha, janab waa weliba senior ah. Marka wixii baa ka kala fakaday in In dhow maaragtay kama shaqeynay arrimaha militariga.
Intuu siyaasadda ka shaqaynayay.
Marka xoogaa odagu yacni sidii la rabay wax hadda lagu ammaani karo oo macno leh ma aanu keenin. In la ammaanana waa uu rabay dee, oo maxaan ku idhahdaa
Qofkii wax feerayso kii golaha laga mamnuuci jiray.
May, tan waa laysku ammaanayaa, waa laysku bogaaday. Wasiirada hadda dowladda Xasan Sheekh ku jira, awal hore shaqada waxaa maaragtay ay ku heli jireen oo lagu kala xulan jiray cayda iyo aflagaadada. Wasiirba yacni qofba qofka uu ka xun yahay ee ka aflagaada badan yahay ee ka xishoo daran yahay yaa lasoo qaadi jiray oo wasiir laga dhigi jiray, weliba xilalka muhiimka loo dhiibi jiray. Haddana feer bay ku darsadeen oo maxaan ku idhahdaa De haa, marka cay iyo feer wada socdo dowlad ka shaqaynaysa yaa inoo joogta marka.
Waa feertamayaan. Ninkii fiqigana waa inuu feertamaa marka.
Dabcan waa fiqi hadee kolley isaga waxaan umalinaya ku degdegi maayo, tababar ma qabo.
Ay. Isagoo ka waayahay, waxaa sida aan arkaynay ajandihii baa la jeexjeexay, waraaqihii dhulkay daadsanaayeen, wixii oo dhan fowday noqotay, firimbi baa laysu wada qaatay oo intii dee mucaaradka ahayd ee diidanayd firimbi bay qaateen. Sheekh Aadanna markii laga soo baxay meeshii warqad buu soo saaray oo uu leeyahay ajandihiina waa qaybinay, waana la ansixiyey, xubnahana baarlamaankana waxaan ka sugaynaa inay soo akhriyaan si aanu kulanka xiga uga doodno.
Say isu qaban kartaa waxaan arkayna iyo waxa uu ku hadlay sheekhu?
Dee waxaan arkaynay na waynu arkaynay, waxa aynu maqalana dee iyadana waynu maqlaynaa. Labaduba wax jira weeye. Meesha in dagaal ka dhacay, fawda ka dhacday, gacanta la isla tegay, feedh iyo faralaad ay ka dhacday, tii dheerayd maxaanku idhahdaa ay meesha ka dhacday, odayga isaga naftirkiisa uu khatar galay oo maxaanku idhahdaa to gabadh haraati ku qaadi gaadhay, maxaanku idhahdaa to waynu wada arkaynay.
Ma midda haraati la tagtay?
Markuu yar sii baxayay rabtay malahayga inay u qariso, waa laga dhigay. Soomada garan. Wax allaale iyo wixii aynu arkaynay oo dhan waa wax jira. Waxan uu odaygu soo sheegayna iyana waa wax jira. Wakaasa iyadoo oo buuqa iyo dagaalku uu socdo oo la isfeedhayo ayuu yidhi waa ansax wax walba, wax walba waa ansax. Yacni dagaalkiibaa socda meesha, waa laisku dilayaa, waa la isfeedhayaa, waa maaragtay waynu arkaynaa, isaguna waa hadlayaa. Waxaa soo xaadirtay 184 xildhibaan baa soo xaadiray, 180 baa u coday. Yacni waxa aynu arkayna muxuu ahaa? 180 baa gacanta u taagtay buu yidhi in la ansixiyo ajendihii.
180 xildhibaan.
Ha.
Waxaa soo xadireen 180 buu ahaa.
Ha, 36 waxaa soo xaadirtay buu yidhi golaha dhexa, muxuu ahaa, golaha sare, aqalka golaha sare ka socda, iyana 21 baa u codaysay. Wax gacan taagay iyo maxaanku idhahdaa to wax lug taagay iyo wax adin taagayna mayna arkin. Yaa diiday buu yidhi oo wax diiday oo wax diiday ma leh, ansax waa baxay.
Wadaadku indhaawaya. Hay.
Soomada garan. Waxan oo dhan marka meeshuu ku ansixiyey yaan kuu sheegayaa oo yacni dee dadka in waxa aynu arkaynay ee kaamaradaha hor yaallay waxba kama ansixin, wax suuragalayna ma jiraan. Meeshana hoolka way qabsadeen xildhibaanadu, si dhammaystiran bay ula wareegeen oo maxaanku idhahdaa ay yani wax oo dhan ba u banadeen oo waraaqihii beenta ahaa ee lagu sheegayay dastuurka ay u jeexjeexeen. Waxaa waaye marka waxaa xubnaha wasiirada baarlamaanka iyo wasiirada kalea isla eg moogta, waxaa loogu qeybiya WhatsApp weeye meesha wax lagu ansixiyey.
Waa WhatsAppka.
Waa WhatsAppka weeye meesha ajendaha lagu qeybiye, waa WhatsAppka weeye. Oka muhiimaddu waa intaa meesha shirku ka dhacay ee maxaanku idhahdaa to wax walba ay ku hagaageen, ee wax walba lagu dhammaystiray, ee ajendaha lagu ansixiyey, ee maxaanku idhahdaa to lagu qeybiyey waraaqihii iyo wixii dastuurka lagu sheegay, waxaasoo dhan waa WhatsApp weeye. WhatsApp baana lagu ansixinayaa oo hawsha ay ku dhamaanaysaa. Marka dee hawsha waxaa weye waa isdhex socotaa, ciddii laga tabaroonaado Maxaanku idhahdaa to hawsheeda meel marsan weydana dee waynu arkaynaa.
Dhurwaagu ha cuno. Fiiri, ajendahan maxaa ku qoran la hortaagan yahay?
Ajendahan waxaa ku qoran yacni in la ansixiyo kow, ansixinta ka doodidda iyo ansixinta ama meelmarinta shanta cutub ee dastuurka qabyo qoraalka ahaa, yacni qeybta ka ah, kama harsane, wax kalaa sii harsane.
Armu sagaal
Soomada garan ma waa dhowr iyo toban cutub wey waxan. Marka yacni ilaa shanaad ilaa sagaalaad yaa laga doodayaa in la ansixiyo oo kadibna lasoo akriyo. Yacni haddii la ansixiyo, ajenda ahaan loo ansixiyo, waa in laga soo maaragtay lasoo akriyo. Marka lasoo akriyo kadib laysu yimaado, markaa kadib la yihahdo bahalka aa soo akrideen yaa ansixiyey, gacanta u taagay intay ansixisay, kadibna la yihahdo waa ansixinay. Wax oo dhanba waa ansax, wax walba waa ansax wey.
Wax la diiday ma jiro.
Waxba lama diidaba, see baa kuwiin ma diidaaba la yidhahdaaba.
Ya.
Baa waa kuwiin ma diido.
Ay, baarlamaanku ma
Odag waa imaanaya, hadduu imaado waa ansax sideedaba.
Waxbaa la diiday ma
Haddaan hal qof imaanin waa ansax. Haddii meesha mid ka dhaco oo laysku baaba'o waa ansax. Wax allaale iyo wixii loo soo dhiibay isaga waa ansax. Intaa un baana laga rabaa oo lacag ku qaadanaya. Yacni qof qadiyad leh, qof maxaan ku idhahdaa waxuun dareena iyo damiira uu ku jira ma aha. Yacni waxaan ku idhahdaa waa waxaa madow ee aad meesha ku aragtay inta un meesha soo fadhiistay sidii bahalkii, waa ansax keliya. Intaas ka yaqaana af Soomaaliga dabcan ma garanayo, ma ku hadla af Soomaaliga?
Ya, uu ku hadlaya. Hey.
Intaasna filada looga soo dhiibaa.
guddoonka Baarlamaanku waxaa laleeyahay waa laba jeer buu guddoonka baarlamaanka golaha shacabka noqday. Labadii jeer oo musiibadan oo kalaa dhacda laleeyahay. Ninkani muxuu uun u galayaa?
Dee
madaxweynaha un bushaatigiisa dhex galayaa baa layidhi. Maxay tahay waxani?
Waa qof aan maxaan ku idhahdaa to dee tabar lahayn. Waa qof yacni nafsiyan ama shaksi ahaan yacni waxa ka muuqda Bal siyaasiyan Maya, xaguu rogcadaa ku noqday?
War rugcaddaa siyaasadeed odaygu. War Sheekh Aadan Madoobe weligeed baa la maqli jiray isagoo siyaasadda Soomaaliya wuxuun ka qasaya.
Sheekh maya, Sheekh Aadan Madoobe wuuna daawanayaaye. Markii horena dugsi qur-aan buu Qansax Dheere ku dhigi jiray oo macallin dugsi buu ahaa. Kadibna RRA buu noqday.
Maasha Allah. RRA qoladii shaati guduud.
RRA buu noqday, Ha yuu ka mid noqday, halkaasuu ka soo koorseeyey.
Haye.
Sideedaba laa yaktub walaa yaqra' weye magaciisa, ma qori yaqaano mana akrin yaqaano.
Haye.
Mikrofoonka unbuu ku hadlaa, mikrofoonkana ansax buu ka sheegaa.
Ansax ka sheegay.
Ansax buu ka sheegaa, waa inta heerka uu gaarsiisan yahay.
In hay'ad dhan oo baarlamaankii dalka abuu hogaaminayaay in uu hay'addii fulinta ku milmo maxaa keenaya?
Dee mas-uuliyadda noocaasa qofku markuu qaadi karo ee uu fahansan yahay xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo ee Ilaahay hortii kitaabka jaamaca loo mariyey, hadduu garanayo culayska ay leedahay, qiimaha ay leedahay, yacni maxaan ku idhahdaa, macnaha ay leedahay hadduu fahmayo, taniba ma dhacdeen. Tii horena muuna fahansanayn, tanna muuna fahansanayn. Kolba yacni qofka markaa madaxweynaha ah ayuunbuu u yahay gacan yare.
Waayahay, gabadhu gabadh
Waana nin ku indha adag, yacni shilinka marka uu helo waxaa weeye wax maraya ma leh ilaa uu shilinkaa xalaaleeyo. Waxan oo yacni qajajac iyo indha cadaysa.
Ansaxan oo dhan ma lacag baa lagu xalaaleeya?
Ha, haddaan haddaa mushaarkiisa hadduu yahay si caadiyu u shaqayn lahaa. Waxaan dheeriga oo dhan waa lacag dheeriga ku qaata.
Ansax wey.
Waa ansax wey, ha.
Waayahay, inkastoo war inkastoo ay gabadhta ugaadi jaamaco
Marka qof martaba iyo mas-uuliyaddan iyo culayskan hadda yacni maxaan ku idhahdaa to fahansaneyn uusan ahayn, haddana haddii maxaan ku idhahdaa to qofku xoogaa wax kale uu damiir iyo dadnimo iyo ay ku jiraan waxbay ahaan lahayd.
guddoomiye ku-xigeenku maadaama ay gabadh tahay Sacdiya oon ixtiraamayno, ay marwo tahay ii kaadade, hadda xil bay haysaa, ummadda xil u haysaa.
See loo ixtiraamaa? Waa siyaasiyadda.
Xilkay u hayso waagii hore ee ay baarlamaanka ahayd ee Farmaajo waatay firimbiga wadatay Sacdiya firimbi la yidhi ee saa u dhex ordi jirtay. Wixii ay shalay firimbiga u wadatay iyo waxa maantaana waxa maanta ka qaab daran baad moodaa. Maxaa iyadu aamusiiyo meesha ula fadhidaa?
Dee waxay dee haa, waxay doonaysay heshay.
Iyaduna ma ansaxay qayb ka tahay?
Dharbaaxadii kaga soo dhacday Boosaaso iyo horta weli la suuxsan tahay.
Ya.
Dharbaaxadii Boosaaso kaga soo dhacday maalinkii ay buskud dhiiqa geysay, weliba horta tii bay la jahawareersan tahay si ay u hadasho iyo waa farkanaxsan tahay saan isiri anugu. Marka indhaa un ku dhowrhayo weeye.
Kolle wixii maanta indhashaar qabayada.
Ma u malaynaya kulley, laakiin dadku siyaabo kala duwan. Gabadha Xasan Sheekh bay lahayd, laakiin haddii moji inay iyada ahaydna waa laga yaabaa, laakiin annagu kuma dambaabi karno. Laakiin muhiimadda waxay tahay in hadda iyadu mushaarkeeda ay qaadato, wixii Aadan Madoobe uu helana ay waxeeda ka goosato.
Dan ayna kale waxay leedahay.
Wax ay dan ka leedahay de dadkan fiiri.
Sacdiya laakiin xiniya cadday ahaan jirtay waagii hore waa.
De ahaaye wixii iyo maxaan ku idhahdaa to fagfagtii Boosaasay ku dhimatay, dibna ugu noqon mayso Puntland oo hadda maxaan ku idhaha xil dambe ma sugayso. Waxeeda iska qaadanaysaa marka.
Haye.
Waka waxeeda iska qaadanaysaa. Waxaa weeye sidii ay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh yani ugu taliyaan bay arkaysaa, kuwa unbay daba joogtaa.
Waayahay, adeer Cabdi Xaashi isagoo aawe?
Marka hadda iyadu wax ka soo qaad male. Waa diiday Cabdixaashi, waxaan waa sharci darri buu yidhi, mana ka qayb gelayo.
Muxuu u hadli waayey?
Dee waa hadlay.
Soo kuwan senataradiis joogeen?
Dee haya, wuu hadlay ninkii tegay meesha, ma cid baa maxaan ku idhahdaa gacanta qabanaysa.
Haye. Ha.
Wuu hadlay isagu, waa quustay buu yidhi bes.
Marka qoos buu ku maqan yahay.
Dee quustii buu ku maqay, wax laga quusto way tahay. Dee meeshan wax eeg, abeesooyin baa isku eryanaya meeshan. Dadka abeesooyinka ana wax la dhex geli karo qof bini aadana oo dareen leh oo xishoonaya oo wax uun iimaan iyo aragti iyo aqli iyo islaamnimo ay ku jiraan ama damiirkiisuba hal xidid uu ka nool yahay, waxaan lama qasan karo qof bini aadanahoo yacni xishoonaya.
Aad baa mahadsan.
Marka xildhibaanada baarlamaanka maanta si dhab ah ayay u muujiyeen yacni matalaad run baa fiicane.
Waa mahadsantahay.
Waxaanan leenahay hawsha aad maanta qabateen mar walba sii laba jibaara.
Qoladii u diiday miya?
Haa, waxaan yaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta badbaado.
Haye.
Waxay maanta u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in dhibaatadan iyo godka madow ee ay doonayaan Aadan iyo inay ku ridaan Xasan, oo aynu ognahay waxa ay yihiin, in laga badbaadiyo. Idinka ayaana ka badbaadin kara. Maanta xildhibaanada ayay tala la gudboon tahay. Markay iyaga soo dhaaftay ha la gaadho, laakiin inta iyaga ay joogto waa inaad ku dhimataan, waa inay ku dhaawacmaan, waa inay ku dhiig baxaan. Eeg dalkan halgamadii siyaasiga ahaa ee loo soo maray, wax yar haddaan dib ugu noqono taariikhda, yacni waa cajaa'ib waay. Waa in yacni qofka bini aadamka uu ku baraarugsanaado dadkan iyo dalkan wixii loo soo maray. Muwaadin Soomaaliyeed oo haba yaraate ee dalkan Aan cidna yacni maxaan ku idhaahdaa to isagu ka xigin oo wax gaara ku qaadanaynin, ayaa si dadkan ay xorriyaddooda u helaan oo dowladnimadooda u helaan oo waxay iyagu leeyihiin ay u samaystaan naftiisa u sadaqeeyey, isaga oo caadiya oo aan balaayo qabin. Wuxuu ahaa Moori ninkii la dhihi jiray. Waxay isu ekaayeen ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo markaa ra-iisul wasaarihii daakhiliyada ahaa. Waxaa u qorshaysnayd inuu baxo oo golaha Qaramada Midoobay tago oo uu halkaa hadalka jeediyo oo uu dalbado Soomaaliya xorriyaddeeda in la siiyo. Talyaanigii baa ogaaday. Talyaanigii waxay go'aansadeen in ay dilaan ninkan oo cirbasona lagu xubnihii SOL baa helay xogtii. Way fakereen marka hawshii lagu wareegeysanayo. Muuri oo u eg baa yidhi, soo saa ma aha? Haa, anaa dhimanaya, Cabdullaahina waa inuu baxaa. Somaada garan xafiiskii iyo goobtii uu fadhiisan jiray ninka la yidhahdo Cabdullaahi Ciise yuu Fadhiistay.
Yuu sii fadhiistay.
Waa loo yimid, cirbadii baa laga taagay. Intaasoo bilood buu u jiifay, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, muuna dhiman. Rag baa warqada liqay, warqada iyagoo qorayo isu qoraya.
Intii la qabtay.
Ta haa loogu soo galay oo warqadii duuduubay iyo dalaq siiya, markaasay liqeen. Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa waa dhaweyd u dhintay.
Allah naxariis.
Dalkan waxaa loo soo maray, yani halganka siyaasiga ah loogu soo maray, yani xildhibaanadu waa inay ku baraarugsanaadeen raggaasi dalka yani qayb unbay ku lahaayeen, wax gaara kumayna lahayn, xil iyo xoolo midna kumayna doonaynin, in ummadooda iyo dadkooda ay wax noqdaan ba ahayd. Maanta kuwa raba marka inay baabi'iyaan ee ay burburiyaan ee danaha iyo shilinka keliya hadafkooda iyo ujeedkooda uu yahay, waxaan ka rabnaa xildhibaanadu inay u badheedhaan naftooda, inay u huraan feedh iyo maxaan ku idhaahdaa erayo iyo hadal iyo cagajuglayn midna inaysan uga laabanin.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac.
Waa in yacni sida ugu adag ee ay u halgami karaan Waa inay u halgamaan.
Waa inay u halgamaan.
Shacabka Soomaaliyeedna wuu garab taagan yahay.
Aad baa
Waa idiin hiilinaynaa. Wixii yacni hadhowna xilalka waa kusoo noqon doontaa.
Aad baa umahadsan.
Xildhibaanada maanta yani halgamaya wax dan gaara ma wataan. Dalkan in maxaan ku idhahdaa midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo sharaftiisa ay ilaaliyaan bay u halgamayaan. Ummadda Soomaaliyeedna qiimay uleeyihiin, taariikh bay uleeyihiin. Kuwa maanta laga badbaadinayana taariikhdaa qori doonta. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada ina deeqda, dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada yacni aynu leenahay, kuwa raba inay ku ciyaaraan shilinka dhaafsanaya ama dhaafsadayba, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.